Kudhaa ilaa iyo Xudur, taliyihii qaybta Baydhabo iyagoo wada jira, nin Mareexaan waa meeshay ku dileen. Waa jooga aniga. Afgooyay soo istaageen, Carbiskay soo istaageen, Via Liberia Siyaad Barre markuu maraya iyagaa ka saaray. Caydiid ma imaanin. USC gobollada dhexey kasoo bilowday, SNM na Baligubadle iyo Lowya Caddo ilaa iyo dhulkaanay soo socotay. SSDF na baraagta Boosaasay kasoo bilowday ilaa iyo kantaroolka Gaalkacyo Taaray soo keentay Siyaad Barre. Marka Siyaad Barre haddii la saaray, waxaa la yidhi ma saarna, haa, xoogaho jufadiisa hoosena wax yar aan ku darno, wax yariis. Dalka federaala lagu ballamay, jabhadaha qabiilaysan laakiin magaca Soomaaliyeed wata, SS. Kow, waxaa la yidhi reer diini. Haddana waxaa la yidhi, ma arkayse, macnii Mareexaan oo dhan aan israacino, xoogoo Xamar aan ka saarno. Dhib ma jirin, xaafadaha waa la deganaa, korontada way socotay. Haddana waxaa la yidhi nimayow abkay Daarood sidii bahalka xaramka lagu arkay oo kale ha la dilo. Waa marka meydadka wadooyinka Muqdisho iyo hareeraheeda. Siciid Cabdulaahi Deni soo ma taqaanaan? Siciid Cabdulaahi Deni iyo walaalkiisa oo qaxaya buundadii Araare yaa ku dilay. Deni wuu badbaaday, khataruu galay. Aabihiisi Cabdulaahi Deni soo lama dhaho ninkaa baa Dhulbaanta ah yaa aabihii iyo walaalkii Deni wuu idaawanayaa ama wuu idaawan doonaa. Xaggee lagu dilay? Araare. Natiijada maxay noqotay? Daarood meeshii lagu arko oo dhan dila. Xataa Daaroodkii naagaha Hawiyaa qabay, Habar Gidir qabay, waxaa weeye islaamaha gadaashooda lagala baxay, bartiyaa lagu dilay. Waa garanayaa qaar badan. Marka Daarood sidaasi loo dilaayey, Cumar Jees waxbuu ka dilaayay. Soo Daarooda maahan hadda, macnihi maahan waxaan ka samaynayo. Cumar Jees sidaanuu macnihi Daarood u dilaayay. Marka waarikow maxaad ula yaabaysaa Xamse Cabdi Barre? Waa isla baasha, waa isla tabtii tii Cumar Jees shalay oo 30 sano ka soo wareegata. Waa bes bartii ay joogtaa berey, bartii bay fadhiday. Soomaalidu ama qarannimo ha aado oo runtaa isu sheegto, ama qabyaalad ha aado oo runtaa isu sheegto. Anuu sidaasaan leeyahay, kama macasiyaysto siyaasadda. Median haddaan soo galo, qof walba wadnaa xanuunayo, runtaan u sheegaya, because run wax lagu waayo been. Warnimayo ama Daarood iyo Hawiye isu dila, ama ma arkayse dowladnimo aan aadno. Waxaa weeye dowladnimo dhab ah dalkan aan wada badbaadino oo ma arkayse haadaanta ka dhacaya oo hadda godka ku jira shawliga u baahan in laga soo saaro. Qodobkaasi waanu ka gudbaynay Xamse Cabdi Barre. Ciwaankeenaan u geli doonnaa. Intaana ciwaanka u gelin, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waraysi buu dhiibay. Idaacad af Ingiriis ku baxaysuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi 30-ka miya mise 31-ka December haddii Etoobiya dalkeena ay ka bixi weydo, waanu la dagaalamaynaa. Waraysigaasi waxaa laga yaabaa Soomaalida inay gadaal ka arkaan. Ani marka laba is macnahe Damuljadiid laba inay isqabadsiiyaan aan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay baana doraad shirkii Africa, East Africa, wuxuu lahaa Etoobiya ha la ii geeyo Abi Axmed, jilbahan haystaa, wuu tuugtamayay. Anigu ma sheegina, xitaa William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugtamaya oo dalbaday in lala heshiisiiyo Abi Axmed. Waayahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda waraysiyu dhiibay. Wuxuu leeyahy Etoobiya hadday dalkeena ka bixi weydo waan la dagaalamaynaa. Gadaal u noqo, sanad ka hor gadaal u celi, Nofembar macnihii ama Octoobar bishaa rabta ku sheeg. Cabdiqaadir isagoo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka ah, Etoobiya isagaa heshiis la soo galay, waana la shaaciyey. Heshiiska wuxuu u dhignaa Soomaaliya bad, cir iyo dhul, Etoobiya iyo Soomaaliya amniga way iska kaashanayaan. Heshiiskaasi adaa saxiixay Jaamacow, xaguu ku dhammaaday? Macnihii shalayna adaa la soo heshiiyey, In Etoobiya bad male, in badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya, cir iyo dhul, ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya la isku qasaayo, ay iska kaashanayaan amniga. Badda yaa dhiibay? Soo adinku ma dhiibin? Waayahay, sidee marka shacabka maanta ugu sheegaysaa iyo caalamka, yacni Etoobiya dalkeenna waa inay ka baxdaa, waa la dagaalamaynaa? Ho aduu shalay soo ma lama heshiinin? Aduu shalay dadka ma kor saarin? Xataa badda adiga soo uma dhiibin? Marka xoogaha waxaad moodaa, yacni qaabka ay wax ku socdaan markaad u fiirsatid, yacni xukuumaddan in ay mooryaan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn inay yihiin. Qolyihii Damuljadiid ayaaba ka roon oo aan u naqaano waa maafiyo, ma arkayse, aqoon leh. Waxaan u gudbayaa jajabinta magaalada Muqdisho. Kawaanka waa lagu dheelmaday, waad aragteen. Dadkii saddexda habeennimo Farmaajo habaaraayey, Xasan Sheekh Maxamuud ducaynaye, maanta Farmaajoay u ducaynayaan, Xasan bay habaarayaan, carabkana kuma adkayn karaan. Waxaa la jajabinayaa Saybiano, aagga Sona Kay la leeyahay. Jajabintaasi saddex qaybood bay u qaybsantay. Marka qayb waxaa lagu yidhi iska baxa, yaan la idinku soo gaarin, cagafta iyo dhashiikaha yuusan idin soo gaarin. Dadka saddexaa loo qaybiyey. Qaybna wixii saraakiil iyo saraakiil xigeen ahaa waxaa lagu yidhi kistiina hooda dhaqaaqa. Qaybta saddexaadna waa waaweynka akaabiirta, sida Cismaan Caato uu geeriyooday iyo sida Cabdi Qaybdiid iyo Dhaba tiimkan, iyaga jagooyin ayaa loogu ballan qaaday iyo weliba, ma arkayse, macnihii boosas in gacanta loo gelinayo. Dadkii horta sidaasaa cadaalad darro loogu sameeyey dadkii meeshaasi deganaa. Hadda jajabintay ku socotaa. Waxaa la yaab leh marka dadkii meesha laga soo jajabiyey Saybiano, dadkii laga soo jajabiyey cidda u badanna adiga waad og tahay. Sarkuusta meel ay dhahaan ayay hadda waxay ka dhiganayaan Saybiano two. Ma maqlino Galmudug yaray, Galmudug weynay. Haa, hadda dadkii meelahaasi laga soo jajabiyey waxaa, ma arkaysa, macnihii ay Saybiano 2 ama 2 ay ka dhiganayaan Sarkuusta. Maxaa maslax maxay u aadi waayeen? Aadaa la aadaa Raxaweyney, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Ahey, Raxaweynow, Raxaweynow, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Sarkuusta waa xaggee? Sarkuusta waa xuduudda maamulka, ma arkaysa, macnihii dhiiqooday ee Raxaweynku u leeyahy. Yaa kaa celinaya marka? Fiiri dadkan, ma arkaysa, macnihii Hawiyay isla yihiine, maxay Saybiana two Bootaan Caalin, Ciise Caalin, Xaaran Kunaax isbaaradiisii iyo Balcad iyo dhulkaasi maxay uga dhigan waayeen? Hadha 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 hadha. Waayahay, waxaa ka jawaabi doonaa Raxaweynkii shalay markaan wax u sheegno qaarkood nacayn jiray, ina cayn jiray, iyagaa ka jawaabaya. Annaga u jawaabi mayno, waktigaa u sheegi doona. Ha iyagoo ooyaaya idinkaa arki doona. Seelo weele iyagoo dhahay, seelo weele, that's what they would say, I'm sure as my death. Hadda ma fahmaysaa? Seelo weele, seelo weele, seelo weele maahan. Waa laguu gabyey, waa laguu heesay, waxbaa laguu sheegay, siraa laguu soo dusiyey, waa ku camalfali weyday. Waxaa la yaab leh, xalayna maantana waa soo qoray, siyaasiga Hawiye in uu, ma arkaysee, noo soo dusiyo Shabeellada Hoose iyo masiirka Raxaweyn, in siyaasiyiinta Hawiye ee Raxaweyn ay gateen Inay noo soo dusiyaan, siyaasiyiinta Raxweynna ay u aamusaan kana qariyaan khatarta masiirka dadkooda iyo deegaanadooda, aniga waa ka xumaa. Siyaasiga Raxweyn inuu ka dhuunto dadkiisii, haddana siyaasiga Hawiye inuu.